الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Saba, aayadda 46. Qaala tacaala: قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قل waxaad tidhaahdaa yaa rasuula Allah, إنما أعظكم, إنما in kale ma ahe, أعظكم waxaan idinku waaninayaa, بواحدة hal kelmad ayaan idinku wacdinayaa, أن تقوموا inaad istaagtaan, لله Alla daraaddiisa aada isu taagtaan, مثنى laba labo, وفرادى hal hal inaad isu taagtaan, ثم markaa kadib تتفكروا aad fikirtaan, maa بصاحبكم saaxiibkiina inuuna ku sugnayn, من جنة waali una lahayn aad ka fikirtaan inuusan waalnayn. إن هو qur'aankan ma aha, إن هو Nabi Muxamed ma aha, إلا نذير waa un dige, لكم idinka mid idin degaayo wa, بين يدي عذاب cadaab hortiisuu ka digayaa, شديد daran. Oo waxaa la yidhi hal hal i laba laba u istaaga, لأنه qof keligiis hadduu fikir wax ku buuqay male, laba qof hadday fikiraana isku naqnaqaana buuq kale kama dhalanayo, laakiin saddex iyo afar iyo shan hadday gaarto sheekadu buuqay noqona iyo khilaaf. Idan inaad midowdaan ku dadaalo oo hal hal iyo laba laba u fikira, saaxiibkeena ma waalna eh, cadaab daran intuusan imaanin iyuu ka sii digaya. قل waxaad tidhaahdaa yaa rasuula Allah, maa أسألكم, قل waxaad tidhaahdaa yaa rasuula Allah, maa سألتكم, maa سألتكم idinma su'aalayo, من أجر ijaar idinma su'aalayo, فهو tabliiq aan wado, لكم idinku idin sugnaaday, وما عليك إلا البلاغ المبين. Gaarsiinta aan wado idinkaab iska leh, Alle xaggiisa laiga soo dhiibay, inaan idin soo gaarsiiyo ayaa laigu soo dhiibay. Idan idinkaaba lehba, ijaar idinkama rabo. إن أجري أي ما أجري aniga ajrigayga ma ahaanin, إلا على الله Alla dushiisa un wa هو Alleh على كل شيء shay kulla dushiisa, شهيد mid markhaati ah wa oo goobjooga. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل waxaad tidhaahdaa إن ربي Rabbigay يقذف waa u ganaya, بالحق xaq ayuu ganayaa oo على الباطل ku gana, markaasaa فيدمغه macnaha Allahaygu wuxuu u ganayaa xaq ayuu ka soo ganayaa xagga sare oo waxyo ah, علام الغيوب inta maqan Ilaah og wa. Xaq markii lasoo gano baadilka lagu dhuftan, baadilku waa tii uu baaba'ayayba isaantiisaba. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل waxaad tidhaahdaa yaa rasuula Allah, جاء الحق xaqi ayaa yimid, وما يبدئ الباطل baadil ma bilaabanayo, وما يعيد mana soo noqonayo. Yubdi'u yuciidu waxaa laga yaabaa in loo fahmo inay yihiin tacadi oo mafcuul u baahan, laakiin maanta waa laazim, maanta waa laazim. Mufasiriinta waxay isku waafaqsan yihiin labadan kelmadood inay laazim yihiin. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل baadilka ma bilaabanayo, وما يعيد mana soo noqonayo. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي. قل waxaad tidhaahdaa yaa rasuula Allah, إن ضللت aniga haddaan lumay, فإنما in kalmeehe Adilu waa un lumaya, calaa nafsii naftayda dusheedan ku lumayaa, lumitaankayga anaga unbaa lii haystaa. Wa in ihtadaytu haddaan hanuunana, fabimaa shay ayaan ku hanuunay, yuuxii la waxyoonayo, ilaya xaggayga la ii waxyoonayo, min Rabbii rabbigayga xaggiisa la iiga waxyoonayo. Wain ihtadaytu haddaan hanuunay, fabimaa shay ayaan ku hanuunay, yuuxii Alla uu waxyoonayo, ilaya xaggayga Rabbi Rabbiga uu waxyoonayo. Fabimaa yuuxii ilaya Rabbii haddaan hanuunana waxyigii li'i waxyoodaan ku hanuunay. Idan ayaga waxay tuhmayeen inuu lunsan yahayba. Markaasuu nabigu leeyahay fa inamaa adilu calaa nafsi, haddaan luma aniga unbaa isdhibaya, nafteedan ku lumay, haddaan hanuunana waxyigaa i hanuuniyey, idinka waxba meesha kuma lehideen waay. Inna huwa Alle samiicun Alla maqlo waay wax kasta, qariibun dhow oo qofka bari u dhow. Walow taraa id fazicuu, walow taraa rasuul Allow haddaad arka lahayd, id waqti fazicuu ay argagaxeena isku naxeen, falaa fawta fakashaan aan jirin, la ra'ayta amran fadiican, amar foolxun ayaad arki lahayd oo intee laga qaaday, intasee loo kediyey. Markay soo baxeenba waxay arkeen waxayan filaynin, wax qiyaamo la dhaho oo abaalmarina inay taagan yihiin oo loo sheegi jiray ayna diidi jireen, markaas isku naxayaan, meel loo fakadana ma leh. Wa ukhiduu waa la qabtay, min makaanin makaan ayaa laga qabtay, qariibin dhow. Intee dhow? Dhulkay ka soo baxeen, meeshay ka soo baxeen ay taagan yihiin, meeshay ku jireen lugtooda hoosteeda waay oo carrada ah, meeshay taagan yihiin ayagoon ka dhaqaaqaynaa la qabtay. Waxaa lagu qabtay dunuubtoodii. Wa qaaluu aamanaa bi, markay dhabta arkeen, wa qaaluu waxay dhaheen, way dhihi doonaan waay, laakiin inay dhicaysaa la huba ayaa maadi looga dhigay, laakiin xaqiiq ahaan way dhihi doonaan. Xaqiiqda qur'aankana waa sidiisa. Wa qaaluu waxay dhaheen aamanaa waan rumaynay, bihi qur'aankaan rumaynay. Bannaanka markii lasoo istaagay dhaheen allo waan rumaynay. Yaa ka yeelaya? Fa annaa sideeba lahum ayaga oo ugu sugnaanayaa attanaawushu qaadasho. Fa annaa lahum attanaawushu min makaanin baciid. Fa annaa sideeba lahum ayagaas oo ugu sugnaanaya attanaawushu. Wa qaaluu waxay dhaheen markay dhabta arkeen aamanaa waan rumaynay, bihi qur'aankaan rumaynay dhaheen. Oo markii lasoo baxay qiyaamihii la yimid ayay iimaan qaateen. Iimaankaas waxba ma tarayo, lagamana aqbalayo. Wa annaa sideebaa lahum ayaga, wa annaa sideebaa lahum ayagaas oo ugu sugnaanayaa attanaawushu qaadasho, min makaanin ay ka qaataan, baciidin fog. Aakharay joogaan, camal adduun la iska rabay maanta inay laacaan oy qaataan oy ka faa'iidaystaan say u suurta gashaa mayawa. Aakharay joogaan, camalkii adduunka laga rabay way soo dhaafeen, hadeer lagama yeelayo. Waqad kafaruu ayagona ku gaalooway bihi qur'aanka min qabla horaan ayagoo ku gacan seeray. Hadda maxay u taraysa waan rumayne? Waa maya. Wayaqdifuuna waxay ganayaan bilghaybi maqnaansha ayagoo ku sugan, min makaanin ay ka ganayaan, baciidin fog. Maqnaanshaha kee waaya? Aladiina yu'minuuna bilghaybi, aakhara lagu jeeday, aakhiradee hadda joogaan, markaasay adduunkii soo laacayaan, camal adduunka laga rabay hadda rabaan in laga aqbalo, maya, laga yeelayo. Waxiila waa la kala dhex galay, baynahum wa bayna maa yashtahuuna, baynahum ayaga iyo wa bayna maa shay dhexdooda, yashtahuuna ay raboodeen, waxay jeclaadeen ayaga waa la kala dhex galay. Maxay ahaayeen? Iimaanka Alleh hadday raboodeen waa la kala dhex galay. Kamaa fucila sidii lagu falay oo kale, biashyaacihim mathaladooda, amhaashooda, dadka ayaga la nooca Sida lagu falay oo kale min qabli horaan kuwan adag aad la joogto reer Maka, saasaa la yeeli doonaa. Keligoodana ma ahee, wax kastoo Alla diiday dabeecadaasa lagula dhaqmayaa. Innahum ayagaas ilaah diidayaasha kaanuu waxay ahaadeen intay adduunka joogeen fii shakin shaki dhexdiisa ay ku sugnaadeen, muriibin shaki ku sii rida. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Faatir. Alxamdu lilaah, alxamdu mahad lilaah Alla u sugnaaday. Bismi illaahi horta Alla waa iska macruufi aan macnayn, laakiin bismi illaah Alla magaciisaan ku bilaabanaya suuradaydan. Alii arraxmaani naxariis guud naxariisa, arraxiimi naxariis gaar naxariisa. Alxamdu mahad lilaah Alla u sugnaaday xamdiga, faadiri samaawaati samaawaadka Allihii uumay, iwal ardi ardada Allihii uumay ayaa mahad iskale. Jaacili lmalaa'ikati malaa'igta ka dhigay rusulan rusul ka dhigay, ulii ajnixatin garb u saaxiiba, mathnaa laba laba u saaxiiba, wa thulaatha saddex saddex u saaxiiba, wa rubaaca afar afar u saaxiiba. Malaa'ig oo laba garab, saddex garab, afar garab leh ayuu ka dhigay rasuul oo rususha see waay waxyiga loo soo dhiibay rusushay u keeni jireen. Mid kastaaba howlgaar ayaa loo diray. Jibriil waxyigaa loo diray, Mikaa'iil roobka loo diray. Malag kasta afar malaga jirto oo saas oo kale ah, iyo intuu Alla un ka warqabo bis. Yaziidu Alla waa kordhiya, yaziidu Alla waa kordhiya, fil khalqi makhluuqi fiigiisa wuxuu ku kordhiyaa maa yashaau wuxuu doono kordhiyaa. Waxaan jiri jirinoo cusub ayuu uuma Alle hadduu doono. Ina Allaha Alle calaa kulli shayin shay kala dushiisa, shay kasta dushiisa qadiirun Alla kara waay. Maa yaftax illaahu maaga yaftax illaahu Alla uu furo linnaasi dadka uu u furo oo min raxmatin naxariisa, falaa mumsika wax qaban karo reebi karo lahaa naxariistaas uma sugnaanin. Alle wuxuu dadka siiyo ma laga reebi karo. Wamaa yumsik Alle wuxuu haysto qabtana falaa mursila ma diri karo ma jiro lahu sheegaas uma sugnaanin min bacdi Alle gadaashiisa. Alle wuxuu diri waa diran yihiin, wuxuu reeba waa reeban yihiin, amarkiisa lama khilaafi karo. Wa huwa Alleh alcasiizu Alle khaalib ah waay, alxakiimu falsan oo wuxuu sameeyey ayin waxsan. Yaa ayuha annaasu dadii ahow, udkuruu xusa nicmatallah Alle nicmadiis xusa, calaykum dushiina uu idin nicmeeyey xusa. Hal min khaaliqin nicmadu waxaa ka mid ah abuurka naftiisba, ilaan adaa lagu abuuray danna lagaama leh, waxaad qabsanaysona adaa iskale. Alle wuxuu kaaga baahan yahay male inuu kuu nicmay besu ku uumay. Hal min khaaliqin qof uumaya ma jira hayrullah Alle khayrkiisa ah, axad aan Alla ahayn wax uumi kara ma la helaya maya. Kaasoo yarsuqukum idin arsuqayo min asamaa'i xagga samada wal ardi xagga dhulka idinka arsuqayo oon Alla ahayn miyuu jira? Maya. Laa ilaaha illaa huwa, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin axad gar lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga ma ogiya. Fa annaa sideeba tu'fakuuna laidin jeedinaya dadyahow, yaan la idin jeedinin ee xaqa ku dhegnaada. Wa in yukadibuuka rasuul Allow hadday ku beeniyaan, faqad xaqiiqa kudibad waa la beeniyey rusulun rusul ayaa la beeniyey min qablika adag hortaa rusul badanoo kaa horeysa la beeniyey. Haddii lagu beeniyo qof la beeniyo koowaad ma ihid. Wa ila Allah Alle xaggiis ayaa turjacu lumuuru umuuraha loo laabaa. Yaa ayuha annaasu dadi ahow, ina wacda allaah Alla yaboohiisa xaqun waa dhab, Alle wuxuu ballan qaaday waa fulinayaa. Falaa yaqurannakum.
Falaa taqurannakum, yayna idin kedinin, alxayaatu nolol addunyaa oo dhow, zuulitaankeed uu dhow yahay, yay idin dagin. Falaa yaqurannakum, yuuna idin dagin, billaah ay bixilmillaah, alla dhaafitaankiisa, alguruuru kedi badna idinku kedinin. Kaway kedi badnaha waa shaydaan. Ina shaydaana, shaydaanka, lakum idinka caduwan colow idin yahay, ee fatakhiduuhu ka dhigta caduwan codow ka dhigta. Wuxuu rabaa inuu idinka argoosto, maadaama awowihiina daraaddiisa ay lacnidi ugu dhacday, isagana wuxuu rabaa ilmihiisa inuu ka argoosto. Inamaa in kalme yadcuu, shaydaanka waa uu wacayaa, xisbahu kooxdiisa ayuu wacayaa, ilaa intee? Liyakuunuu inay ahaadan daraaddeeda ayuu ugu wacayaa, min asxaabi saciir, naarta asxaabteeda inay ka mid noqdaan ugu wacaya, taas la rabaaba. Aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiid. Aladiina duulkii kafaruu gaalooway, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin, shadiidun daran. Waaladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyey, wacamiluu camal falay, alsaalixaati acmaash wan wanaagsaneed camal falay, lahum waxay leeyihiin dadkaas makfiratun dhaafitaanay leeyihiin, iwa ajrun ajir kabiirun weyn, in dunuubtooda la dhaafo ajar weyn la siiyey leeyihiin. Faman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aw xasanaa. Afaman qof zuyina loo qurxiyey lahu asaga suu'u camalihi, camalkiisa midka ugu liita loo qurxiyey, fara'aahu camalkaas uu u arkay xasanan wanaag uu u arkay, kaman hadaahu allaahu ma la mid yahay? Waa maxduuf jawaabta. Qof Ilaahay lumiyey camal fool xun intuu dhex galay ula wanaagsanaadayba ma la mid yahay mid camal quman la tuso la hanuuniyey? Lamid ma aha. Waa tan waxaa la mithaal looga dhigaa qof xaaraan ku dhex jiro, xaaraantii lu quruxsan, khamri cabaya, markaas ku raaxaysanaya, faaxishuu samaynaya, izani wixii la mid ah, markaasuu ogol yahay ay la tahayba xalaal. Idaa ma la mid baa qof xumaantaas la tusoo ka wareegtay? La mid ma aha. Fa ina Allaha alla yudilu waa u lumiya man qofu lumiya yashaau u doonu lumiya alle, wayahdii alle waa hanuuniya man yashaau qofka doonan waa hanuuniya. Bal hadda fiiri, qofa camal xun loo qurxiyey waa la baadiyeeyey, qofkaasna cagsigiisa camal wanaag badan ayaa qof la tuso loo siineeyey, isku mid ma aha. Falaa tadhab rasuul Allah, yayna tegin, nafsuka naftaada yayna tegin, calayhim dushooda yaynu ku tegin, xasaraatin murugo daraaddeeda. Naftaada murugo daraaddeeda ha u dilin dadkii gaalooway. Allah u qoray, kuwa hanuunayna Allah u qoray. Idan kuwan gaalooway maxay la gaalooween intaad tiraahad murugto ha isdilin wa. Ina Allaha alleh caliimun alla ka warqabo wa bimaa buu ogyahay yasnacuuna ay samaynayaan. Wallaahu aladii arsala ariyaax, wallaahu alleh aladii waa macbuud arsala diray alriyaaxa dabeelaha diray, fatuthiiru dabeesha way kicisaa, saxaaban daruuray kicisaa, fasuqnaahu daruurtii waan waraabinaa saxaabtii, fasuqnaahu saxaabkii ayaan waraabinaa, haddii kaleba waan kaxayn, labada waa lagu micinaya. Fasuqnaa waan kaxaynaa ilaa beledin beled xaggii mayitin abaaroowey, beled abaaroowey ayaan u kaxaynaa oon geynaa. Fa axyaynaa waan ku noolaynaa bihi maa al arda dhulkayaan ku noolaynaa. Goormaa la nooleeya? Bacda mawtihaa dhimashadeeda kadib. Dhimashadeeda waxay tahay markii abaarowday, abaar ahaan ay u dhimatay. Ileen dhulka hadduu abaaroobo Wuxuu la miday qof dhintay, ilan qof dhintay waxba kama imaanayaan. Dhul engegan oon lahayn biyana wax ka imaanaya ka soo baxay male. Saa daraaddeed waa laisku mathalaa. Alle markaasuu leeyahay, dhulka noocaas ayaan biyo ku shubnaa, markaas ha noolaynaa. Kadaalika sidaas ayaa annushuuru soo bixitaankan u ahaaday. Aakharada la soo baxayo waa sidaas oo kale. Maxaa yeelay dhulka markii al uu kala bedelo, yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat, markay dhacdo dhulkii cirka la bedelo, ardu cusub la keeno, qiyaamaha la sheegay miilka lama aaday, dhulka kana dhulka lagu bedelaa. Markaasaa waxaa imaanaya roob fara badana imaanaya, 40 maalmood miyaa, 40 usbuuc miyaa, kolley 40 kutubta waxay dhigtaa 40 uu da-aya roobkaas. Markuu da'o roobkaas uu kala go'o, dadka ayaa ka soo foocaya dhulka. Idan waxaa la isbarbardhigaa mar kastaaba, alla isbarbardhigaa dhulkoo la nooleeyo, nabaad laga soo saaro, iyo dadkoo lasoo nooleeyo, bannaanka loo soo saaro ayaa isku nooca. Waayahay, hadda markii aan dhahaynay wallaahu aladii arsala riyaaxa, lafdigaas hayb u ahaa. Haddana fa axyaynaa bihi, haddana waa khitaab mutakalim, takalum aan leeyahay, takalum. Idan qeyb laga soo jeesto, takalum loo soo jeesto waay. Waayahay, man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid raba alcizata sharaf mid raba ahaadayo, falilaahi al ayaa iskale alcizatu sharafta jamiican dhammaan. Qofkii wanaag i sharaf rabow, sharaf xagga alla jirta, xagga alla aad. Ilaahi alla xaggiis ayaa yascadu lkalimu hadalkii uu u koraa, addayibu wanaagsanaaday xaggiisa u kor ahaadaa. Oo hadalka wanaagsan kelimatu laa ilaaha ila Allah way xagga alla loo kor yeelaa. Walcamalu camalkii assaalixu wanaagsanaana yarfacuhu kelimkaas ayuu kor yeelaa. Camalka wanaagsankee waayo towxiidkii niyada ahaa waay, towxiidkaas oo qalbiga ka soo go'ay. Niyada saalixa waxay kor u qaadaa towxiidka. Ilan qof niyadiis aan khaalis ahayn towxiidkiis lama aqbalayo. Camalkan waa camalulqalbiyo, niyadii fiyoweyd ay laa ilaaha ila Allahu loogu dhawaaqay, markaasay kor noqotay kelimadaas. Ama haddii ikhlaas la waayo, wax la koryeelay male. Waaladiina duulka yamkuruuna maamulaya asayi'aati xumaan maamulaya, dhagar maleegaya. Waaladiina kuwa yamkuruuna dhagar maleegaya asayi'aati xumaan dhagarteed maleegaya, lahum kuwaas waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin shadiidun daran. Wa makru ulaa'ika kuwaas makrigooda huwa yabuuru waa mid halaagsamay. Makrigooda wuu halaagsamay. Maxay maamuleen? Diinta inayan kicinay maamuleen. Makrigooda wuu baaba'ay, diinti waa dardartay oo kacday wa. Wallaahu khalaqakum min turaabin huma min nudfatin huma jacalakum aswaaja. Wallaahu alle khalaqakum wuu idin uumay min turaabin caru idinka uumay, waa awowihii Aadam aha. Uma markaa kadib min nudfatin dhibic biyo ah uu idinka uumay, waa fariici owlaadiisa. Uma markaa kadib jacalakum alla uu idinka yeelay aswaajan lamaanayaal, nin iyo naag, nin iyo naag ayaa la isu waafajiyay khalaa'iqda say u dhan tahayba. Laakiin haddeer waxaa laga hadlaya aadamiyiinta. Wamaa taxmilu ma uur qaado min unthaa mid dhidig ma uur qaado, walaa tadacu mana dhigto ilaa bixamli ilaa bicilmihi, walaa tadacu mana dhigto ilaa bicilmihi, ogaalkiis unbay ku uur qaaday ku dhigtaa. Alla ogaalkiisay ku uur qaaday ku dhigtaa. Alla wuxuu moogyahay male. Wamaa yucammaru lama cumro siiyo min mucammarin mid la cumro siiyo lama cumro siiyo, walaa yunqasu lama naaqisiyo lama yareeyo min cumurihi cumrigiisana Lama yareeyo ilaa fii kitaabin, kitaab fiigiisa ayaa lagu yareeyaa laguna zaa'idiyaa. Cumrigoo la yareeyo, la dheereeyo, waxay ku qorantay kitaabka oo Allawx Maxfuudka. Wamaa yucamaru, lama cumri siiyo, min mucamarin, mid la cumri siiyey lama cumri siiyo. Walaa yunqasu, lamana yareeyo, min cumrihi, qofka cumrigiisa lama yareeyo, ilaa fii kitaabin, kitaab fiigiisa unbaa lagu yareeyaa laguna cumri siiyaa. Ina daalika kaa cala Allahi, alla dushiisa, yasiirun, waa mid ku fudud. Kitaabkaas wax kasta in lagu maamulo alla agtiisa way ku fududahay. Wamaa yastawii, mashinna, albaxraani, labadii bad mashinna, waxtarkooda masinna. Haada kan macnaha wasfigooda, sifadooda ma sinna waay, sifadooda ma sinna. Haada kan cadbun, waa mid macaan, furaatun, aad u sii macaan, saa'iqun, oo wadmayo, sharaabuhu, cabitaankiisa oo wadmaayo, waa sifo gaar ah. Wa haada kan milxun, waa cusba, ujaajun, xaraara dhannaana, tanna sifo gaare waay. Idan shay dhannaana cusba ah iyo shay macaan ahoo la liqi karo oo aad u macaan ma isku mid baa? Maya. Idan badka ee baxarka macaan waa webiyeeda iyo ceelasha dhulka laga qodo. Waayahay, wa min kullin, mid kasta, ta'kuluuna, wa min kullin ta'kuluuna, wa min kullin, mid kasta xaggiis ayaad ta'kuluuna ka cuntaan, laxman, hilib, dariyan, cusub oo malayga baddan waa laga helaa, webiyadana waa laga helaa. Baddii waa biyihii dhannaanka, webigana waa biyihii macaanaa, labadaba malayaad ka heshaan. Wa tastakhrijuuna, waad kala soo baxdaan, xilyatan, qurux iyo ziino, talbasuunahaa, aad xiranaysaan, jawaahirta iyo dahabka iyo qaranka labadaba baddan waa laga helaa, webiyadana waa laga helaa. Weliba waxay ku badan yihiin la yidhaahaa bad iyo webiga meeshay iskaga dhacaanay ku badan yihiin labadaba. Watara, waad aragtaa, watara, waad aragtaa, qof kastoo lala hadlayo, alfulka, doonihi ayaad aragtaa, fiihi filbaxri, badi dhexdee, muwaakhira, kuwo jiiraa inay yihiin jeexaaya, muwaakhira, ayagoo jeexay, salka ku jeexay ee afka. Minkhaar waxaa la yidhaahaa shimbirka afkiisa, mawaakhirana shimbirkii afkiisa oo kale ay leedahay doonta, markaasay ku jeexaysa biyaha, taasaad aragtaa. Litabtaguu, inaad dalabtaan daraaddeeda, min fadli alle fadligiisa aad dalabtaan. Waayahay, nicmadii alla soo xisaabay, biyahan badda iyo biyahan macaan labadaba waa nicmo alle. Idan kii badda wuxuu faa'iido leeyahay, dooman fara badana ku socda, ganacsiga isgaarsiintii ayaa looga faa'iidaysanaya. Kii webiyadana cabitaanka iyo beer waraabsiga looga faa'iidaysanaya. Labadaba waa nicmo alle. Weliba badda waxay dheer tahay, waxay leedahay jawaahir badan ay leedahay, malay fara badan waa leedahay, waxay leedahay dahab fara badan ay leedahay, laakiin waxay rabtaa un in laga shaqeeyo, lagala soo baxsoo maaha. Waayahay, watara, waad aragtaa, mukhaadab yahow, alfulka, doomihii aad aragtaa. Lafdiga fulka hal xabana fulki waa jamacan fulki waxaa la yidhaahaa jamcun laa mufrada lahu. Watara, waad aragtaa, alfulka, doomihii, fiihi fi lbaxri, baxarka dhexdiisa, mawaakhira, ayagoo jeexayaad aragtaa. Litabtaguu, inaad dalabtaan, min fadli alle fadligiisa inaad dalabtaanay u jeexayaan. Walacallakum, mudnaantiina, tashkuruuna, inaad shukridaan. Waxa xaqiiqa barwaaqadaasi nicmadaas idinka la idin siiyey alla waxba kuma falaye, shukrigiisa guta. Yuuliju leyla fi nnahaar wa yuuliju nahaara fi leyl. Yuuliju alla waa geliyaa, alleyl, habeenkii geliya, fi nahaari, maalintuu dhexgeliya. Wa yuuliju alla waa geliyaa, annahaara, maalintii u dhexgeliya haddana, fi leyli, habeenkii. Habeenkiisa u soo socdo wuu baaba'aa, waa baryaaya. Habeenkii wuxuu ku dhex milmay maalin.
Maalintay sida u socoto way baaba'aysaa, waxaa bedelaya habeen. Nahaarkii wuxuu ku dhex milmay habeen. Taas Allah iskale maamulkaas, axad sheegan kara maleh. Wasakhara, Alla waa sakhiray, ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxi Alla waa sakhiray, si dhib yar yaad uga faa'iidaan soo bixitaankooda iyo socodkooda. Qofka shaqaynayo kharaj ku baxay midna maleh. Kullun mid kasta yajrii waa u socdaa liajalin mud inta laga gaarayo musaman la magacaabay. Qoraxdan miyay socotaa? Bisha miyay socotaa? Way socotaa. Intay ku socotaa? Wa kullun fii falakin yasbaxuun, meel wareegsan oo garan kara ay ku dhex wareegaysaa. Idaa meeshaas garan kartaa miyay socotaa mise waa fadhidaa? Alcilmu cinda Allah. Laakiin inay socoto umuu Alla noo sheegay, socodkaasna uu yahay fii falakin, uu yahay falak dhexdiis inay ku wareegayso, laakiin qaabkay u socoto inaad dhex gasho wax noola sheegay maaha. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Maca dalika culamada mucaasiriinta waa isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihin dhulka wareega, qaar waxay leeyihin qoraxdaa socota. Walcilmu cinda Allah. Yuuliju leyla fi nnahaar wa yuuliju nnahaara fi lleyl wasakhara ashamsa waalqamar kullu yajri liajalin musamaa. Kullun mid kasta yajri waa u dureera liajalin mud inta laga gaarayo musama la magacaabay, ilaa adduunka la laalaabayo hooshaas waa socotaa. Daalikum kiinaasaas wax u maamulayo Allaahu waa Alle, rabbukum waa rabbigiina, Rabbiga idin uuma saas wax u maamulaaya. Lahu Alle waxa uu leeyahay almulku lahaansha dhammaystiran ayuu leeyahay. Ashan waa istiqraaqiyo, mulki oo dhan Allah iskale. Mid beenbeena waa la sheegan kara, laakiin xaqiiqatan mulka kaamilkiisa Allah iskale. Waaladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan min duunihi Alla ka soke aada baryaysaan gaaloy, laa yamlikuuna may milkin karaan min qidmiirin timir lafteeda, laftaas xuubka dul saaran ma milkin karaan. Qidmiir iyo naqiira kala jira. Qidmiir waxaa la yidhaahaa xuubka timirta lafteeda dul saaran, naqiirna timirta lafteeda dulalka ka dhex jeexana la yidhaahaa. Idan asnaamta labada ma milkin karaan milka, laakiin waxaa lagu sheegi doonaa naqiir. Inta hadda qidmiira noogu yaal. Maa yamlikuuna ma milkiyaan min qidmiir, laf timireed xuubkeeda ma milkin karaan. In tadcuuhum haddaad u wacdaan asnaamta, aada u qaylisaan, laa yasmacu ma maqlayaan, laa yasmacu ma maqlayaan ducaa'akum yeeritaankiina. Si kasta u qaylaya waxba maqlayan, ilan waa dhagaxay. Walow samicu kaba dhig qadar, walow samicu hadday maqlaan calaa sabiili alfard wataqdiir, haddayba maqlaanba, ma stajaabuu lakum idin ma ajiibayaan, wax idin siin karaan ma leh. Wa yowma alqiyaamati qiyaamo yoonkeedana yakfuruuna ay ku gaaloobaan inay diidayaan bishirkikum caabuditaankiina Alla la sharig yeelidiisa waa idinku diidayaan. Walaa yunabi'uka rasuul Allo kuuma warramo mithlu khabiir axad baadin og oo kale. Waxaa ka mid inay dhihi doonaan cibaadadiin waaban moogeenba, wa ina can cibaadatikum lagaafiliin. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.